Assalaamu calaykum, bismillaah. Bisha barakeysan ee Ramadaan maalmo kooban ayaa inoogaga harsan. Xukun ama mas'alo muhiim ah xilligan oo kale inaan baraarujino ayaan insha Allahu tacaala eegi doonaa, waana mas'alada ku saabsan xukunka soonka yowmu shak. Yowmu shak qeexitaanaan ku sameyn doonaa iyo ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan in la soomo maalin ama laba maalmood. Suuradda masalada si kale haddii aan kugu dhigo, qofaa waxa uu soomay maalinka 28aad ama 29aad ee bisha Shacbaan, Ramadaankii oon soo galin ka hor maalin ama laba maalmoodoo soomay. Arrintaas iyada ah ama soonka kaa xukunkiisa muxuu noqonayaa? Awalan, soonka yoomu shakiga ama in qofka uu soomaa bisha barakeysan ee Ramadaan maalin ka hor ama laba maalmood ka hor waa xaraam, waa arrintaas iyada ah. Ilaa keliya waxaa soomi kara qof markaa caado soon uu lahaay ay soo waafaqeen maalmahaas ayaa soomi kara. Matalan, Isniintii oo soomi jiray ama Khamiisoo soomi jiray ama maalin dhaafuu soomi jiray ama Shacbaankan dhamoo soon soo waday, qofkaasoo kaleete keliya ay u furan tahay. Laakiin qof hadda iyo kowle maalmahaas soon dhahaayo uma furna in uu soomo, waana xaraam. Adilaadkana waan soo sardinaya insha Allahu tacaala. Yowmu shakiga haddii aan kuu qeexana, waxa waaye maalinka 30aad ee bisha Shacbaan. Waa goorma yowmu shaki noqon kartaa? Waa haddii aanan la xaqiijinin aragtida bishii Ramadaan inay bilatay, weliba thubuutan sharciyan, aragti sugan oo sharci ah haddii aanan la xaqiijinin, markaasaa waxaa la dhahaa yowmu shaki ayaa la dhahaa. Xukunka soonka yowmu shak waa xaraam. Sababta loo xaraamtinimeynayana wax kale ma ahan, waa cabsi ku aadan ama khawfan min an yakuuna min Ramadaan, in markaa Ramadaankii khilaaf uu ka yimaado ama Ramadaankii in markaa maalin ixtiyaadi ama dheeraada aad ku darsatid ama ummadda inaad khilaaftid ayaa loo diidoyaa. Waana madhabka Maalikiyada, Shaaficiyada, riwaayadda Axmed iyo qowlkii koox kamida salafka. Isla markaana qowlkaas waxaa doortay Aljasaas, sidoo kaleente Ibnu Xazm, Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Cuthaymiin. Adilaadkaan fiirinayna markaan waxaan soo qaadanaynaa awalan xadiidkii Bukhaariyo Muslim ee ka sugnaaday Abaa Hureyra radia Allahu canhu. Abaa Hureyre waxa uu yidhi, Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalama waxa uu yidhi: "Laa taqadamuu, ha ka hormarininaha, Ramadaana, bisha barakaysan ee Ramadaan, bisawmi, soon ha ka hormarinaha, yowmi, maalin, walaa yowmeyni, iyo laba maalmood toona ayaan laga hormarinin. Ilaa keliya bisha barakaysan ee Ramadaan maalin ama laba maalmood soona waxaa ka hormarin kara rajulun, qof ayaa ka hormarin kara, qofkaasoo kaana ahaa yasuumu, mid sooma, sawman, soon oo caado soon oo lahaa, Isniin iyo Khamiis iyo sida aan kuu sheegay, falyasumhu ayuu leeyahay. Qofkaasoo kale inta uu soomi karaa. Laakiin qof markaa bisha barakeysan ee Ramadaan iyadoo maalin ama laba maalmood ay ka harsan tahay soon camiranayo ayaa la diidoyaa. Imaamu Nawawi waxa uu isdul taagay xadiidkan sharaxaadiisa oo ah "Laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayni ila rajulu kana yasuumu sawma falyasumhu", oo Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay ha ka hormarinaha bisha barakaysan ee Ramadaan soon maalin ama laba maalmood, ilaa keliya qof markaa soomi jiray soon, qofkaas isaga uu soomi karaa. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay marka fiihi tasriix, halka kan waxaa ku jirta marka bayaan iyo caddeyn ku aadan binahyi, in ay reeban tahay, can istiqbaali, in lagu soo dhoweeyo, Ramadaana, bisha barakaysan ee Ramadaan, bisawmi, soon, yowmin, maalin, wa yowmeyn, iyo laba maalmood in lagu soo dhoweeyo, laga hormariyo, waa nahyi, way reebanta ayuu leeyahay. Liman lam yusaadif, waxay ka reeban tahay qofkii aanay markaa la kulmin maalmahaasi caadatan lahu, caado uu lahaayoo soon ah, oo Isniin soomi jiray ama Khamiis soomi jiray ama maalin dhaaf soomi jiray ama Shacbaankan oo dhan markaa soon soo waday. Aw yasilahu bima qablahu, ama waxa uu xiriirinayaa bishaan Shacbaan soon markaa uu waday uu kaga horeeyey, maalmahaas ayuu xiriirinayaa. Waa yahay. Fain lam yasilhu, haddii uuna xiriirinoonin qofkaani soon sidaas camal ah, walaa saadafa, isla markaana aanan la kulmin, caadatan, caado dhaqameed oo soon oo lahay aanan la kulmin, fa huwa xaraamun.
Qofkaas isagaa soonkiisa marka xaraam waaye, maalmahaas le inuu soon bilaabo xaraam waaye. Tirmidi iyo Nisaa-i iyaguna waxa ay soo aroorinayaan Camaar ibnu Yaasirinna ka sugnaatay radia Allahu canhu. Camaar waxa uu leeyahay: man saama, qofkii sooma, alyowma, maalinka, alladii, maalinkaasoo, yushaku fiihi, ay yashuku fiihi nnaasu, dadku ay shakisan yihiin. Waa yowmu shakiga aan kuu soo qeexay, maalinkii 30aad ee Shacbaan waaye, aragtidii bisha lama xaqiijinin, daruuraa jirto. Qofkaas marka iska go-aansaday inuu isaga soomo maalinkaas, faqad casaa Abalqaasimi sala Allahu calayhi wasalama, waxa uu qofkaasi markaa ku caasiyey Abalqaasim, nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Alxaafid kitaabkiisii Fatxulbaari waxa uu isdultaagay xadiidkan sharaxaadiisa. Waxa uu leeyahay: istudila, xadiidka waxaa loo deliishanayaa, calaa taxriimi, inay xaraam tahay, sawmi, soonka, yowmi shaki, maalinka yowmu shakiga, lianna, maxaa yeelay, asaxaabiyu, saxaabiga Camaar ibnu Yaasir ah, laa yaquulu dalika, hadalkaas uu dhahay ma ahan hadal uu dhahay min qibali ra'yihi, aragtidiisa ma ahan. Nacam, yowmu shakiga mar kale haddii aan ku xasuusiyo, waa maalinka 30aad ee bisha Shacbaan, haddii aanan bishii la arkin oy sabab u noqoto daruur iyo wixii kaleeto lamiid ah. Sababta marka yowmu shaki loo dhahay, maalinka shakiga sababta loo dhahay, waxaa waaye laba loo qaateena ku jirta. Maalinka 30aad ee Shacbaanna waa loo qaateen, maalinka koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaanna waa loo qaateen. Maadaama aragtidii bishii aanan la xaqiijininne, waa xaraam qofka in uu soomo. Ilaa keliya waxaan soomi kara qofkaan idiin sheegayo, Isniin ama Khamiis marka ugu soo aad ama maalin dhaaf uu soomayo ama bishaan Shacbaanba soon soo waday keliyata ayaa soomi kara. Alimaamu Nawawi raximahu llah fi lmajmuuc waxa uu markaa leeyahay isagana, isagoo ka hadlaayo xukunka soonka yowmu shakiga, waxa uu leeyahay: wa ima idaa saamahu tatawuca, qofka haddii uu u soomo suna ahaan, fain kaana lahu sababun bian kaana caadatuhu sawma dahrin, tusaale ahaan qofkan abit soon ah ayuu waday, aw amii kaleenta sawma yowmin, maalin wuu soomaya, wa fitra yowmin, maalinna uu anfuraya, aw sawma yowmin, ama waxa uu soomayaa qofkan maalin oo mucayanin, cayiman, ka yowmi alithniin, sida maalinka Isniintoo kaleenta ayuu soomayay. Fasaadafahu, waxa ay markaa soonkiisa Isniinkaas ahay ama dahriga ahay ama maalin dhaaf ka ahay ayaa waxa uu la kulmay yowmu shakigii ayuu la kulmay. Qofkaas oo kaleeta uu soomi karaa. Marka daliilka xadiidkana waa kan, wuxuu soo qaatay xadiidkii ahaa laa tuqadimuu, laa taqadamu, ha ka hormarinaha waay Ramadaana, bisha barakeysan ee Ramadaan, bisawmi yowmin, soonka maalin, walaa yowmeyni, ama laba maalmood, ilaa rajulun, marka laga reebo qof, kaana ahaa, yasuumu sawman, soomayay soon, falyasumhu, qofka isaga ha soomo. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi: wain lam yakun lahu, haddii una lahayn qofkaasi, sababun, sabab, fa sawmuhu, soonkiisa oo maalmahaas uu ku boodayo, xaraamun waaye. Ugu dambeyn marka Ashaykh Ibnu Cuthaymiin isagana waxa uu isdul taagay sharxa xadiidkan ah laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmeyn. Wuxuu leeyahay su-aasha isweydiinta mudan waxa waaye, nahyigan ama reebistan la reebay soonka bisha barakeysan ee Ramadaan laga hormarinayo soon maalin ama laba maalmood, ma nahyi taxriim ah miya mise nahyi kiraahiye ah waaye? Wuxuu leeyahay marka kitaabkiisa Sharxu Riyaad الsaalixiin: wasaxiixu anahu nahyu taxriimin, waxaa saxiix ah nahyigan inuu yahay nahyi oo taxriim ah oo xaraamtinimeyn inay tahay, laa siyama, ayuu yihi, weliba si gaar ah alyowma, maalinka oo yowmu shakiga ah. Markaan soo koobno mas'aladda, waxay noqonaysaa soonka yowmu shakiga ama ka hor bisha barakeysanee Ramadaan maalin ama laba maalmood in la soomaa waa xaraam, ilaa qof markay ugu soo aaday caado soon oo markaa uu lahaa mooyaane. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com.
Waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.